Iyo aad iyo aad baa xanuunsanaya. Ilaah adaabuna baahida caafimaadka siiyo. Maanta xanuunkaan dareemaya waxaa siri keligaa ha dareemina, dadku ha kuwa dareemaan. Cuntadiibaa igu adag, wax kasta igu adag, meel kasta ay wada xanuunaysa, bustahaasaa huwanahay maalin iyo habeen, qanjirkaasaa bararsan, biyo iyo milix wax kasta waa samey, saasaan wada dul saaraya. Ma ka tukan karo, dhinacan ugama jeedsan karo, kan kale ugama jeedsan karo. Farmasiga markaan tegey waxay uri, anigu qanjirkan haddii uu admit garaysanya la qalo oo hawshiisu ay culus tahay oo kansar ay tahay, ma taabanayo, iska noqo, kaniinka ama teed garaac jebinta qaado iyo dawada ama teedka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay soo ducaysaan guul iyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiye, waxaad tiraahdaa alxamdulilah. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyana waxaad tiraahdaa Ilaahayow ii siyaadi. Inta isiisadna intii lagu siina waa inaa ka mahad celisaa. Waxaan nahay addoome Ilaahay subxaana watacaala u abuurtay. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, hal mar maahan, laba maahan, saddex maahan. War walaalayaalow, maxaa Cumar sababta loogu istaagi la'yahay oo wiilkii maalin kasta uu leeyahay adeerayaal, walaalayaalow, abtiyaalow, maanta idiin baahanahay, halay garab istaago? Maxaa looga gaabinayaa oo wiilka layskaga indhatirayaa dhibaatada iyo xanuunka haayo? Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ah oo deg deg ah oo sareeca inuu Ilaahay siiyo. Waa dareemi kartaan xanuunka haayo iyo xanuunka uu dareemayo iyo qurbanacaseedka uu joogo iyo ummadii uu inta soo dhex galay oo Ilaahay uu ka beeray, uu yiri walaalayaalow halii caawiyo, maanta idiin baahanahay. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, Ilaahay intaa ka cabsataan, qolalka dadka lagu caawiyo iyo qolalka inta la tago, inta goofan loo furo oo wiilka si dhab ah haloo garab istaago. Soomaali waxaan naqaanaa qofka markay xanuunsantaha ma daaweyno, laakiin markay dhimato geel aan u qalnaa, aasaan tacsi u dhignaa. War maanta tacsida waxaa ka sokayso qofta markay nooshahay waxaa u qaban kartid inaa u qabatid. Ilaahay subxaana watacaala horta Ilahay waxaan uga baryaa, Ilaahay baa cudurka keeno, caafimaadkana Ilaahay baa haayo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Cumar, idinkan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like garaysaan, si oo meel fog oo u gaaro. Waxaan idin leeyahay aamiintan inaad soo dhahdaan, aan Ilaahay subxaana watacaala aan u wada barin. Waxaan idinka rajaynayaa inaa aamiinta aad baashi maxaa lahay ka baqiili doonin Cumar. Waxaan idin leeyahay Cumar wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay caawin, wuxuu u baahan yahay niyad u dhis, wuxuu u baahan yahay meel kasta uu galo in lala galo, wuxuu u baahan yahay in garab istaag dhab ah loo muujiyo. Maxaa Cumar arintiisa looga gaabinaa? Maxaa Cumar arintiisa looga aamusan yahay? Maxaa Cumar arintiisa aan ugu wada istaagi la'nahay? Maxaa qaldan Soomaaliya? Waxaa idin leeyahay waxay tahay, waxaan day waxa ka sokeeya, waxaas fiiri, waxa ka xageeya fiiriyaa layidhi, dhagax meel dhow dhawaqna meel dheer. Wiilkaas yarka ah ee mustaqbalka iyo hiigsiga iyo hamiga leh, hadduu Ilaahay caafimaad siiyo, maantuu noo baahan yahay, maanta laysku baahan yahayna. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahaa markaa isku naxariisataan anigana idin naxariisanaya. Annaga dhexdeenna waxaan idin leeyahay aan garab istaagna wiilkaas. Siiba waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa aabayooyinka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa dhalinyarada sida Cumar oo kaleeta ah, da'diisa oo kaleeta ah. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, bini aadan daciif ahaa nahay. Caafimaadka maanta aa haysatid garantiya uma haysatid, malakumood meelo kuusoo jira ma garanaysid. Maanta in lagu caawiyo berri, haddaad berri in lagu caawiyo haddii hami uu kaaga jiray, maanta waa inaa Cumar ah u istaagnaa, waa inaa caawinaa, waa in wiilkaas taleefon nambarkiisa iyo baashi maxaa lahay meesha laga helaayo iyo baashi maxaa lahay si wax loogu qaban karo. War community aan yeelano, war Soomaalinimo aan ugu istaagno wiilka, war aan islaamnimo ugu istaagno, war wiilka garabkiisa aan istaagno, war wiilka wuu xanuunsan yahay, war wiilka garaba annagaa heen ma haysto. Soomaaliya, Ilaahay intaa ka cabsataan. Cumar Ilaahay baa idinku dhaariyeye, Cumar waa ka gaabiseen, Cumar u istaaga. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxaad haysata maanta 100 haddaa haysato 50kan bixi, haddaa 1000 haysatana shanka bixi. Cumar garab istaag dhabahu u baahan yahay. Annaga waxaa foolxumo noo ah inuu wiilka yarka ah Baashi maxaa la dhahay maanta Soomaaliya yiri na soo dhex istaagay inuu maalin kasta meeshiisii uu taagan yahay ee aan weli la garab istaagin, lacagtana 24-ka saac baadilka iyo xaaraanta iyo faqsiga lagu bixinaayo. Waxaad leeyahay waxay taa maantay mudan tahay Cumar ha la garab istaago. Cumar shakhsiyan guruubyada xataa ku share gareeya. War community ahaan aan xataa isku taageerno. War aan Soomaalinimo gacmaha isku qabsano. War wiilka daacadnimo aan ka muujino, wiilka xanuunkiisa aan ka jawaabno. Waxaa ogaataan waxay tahay maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Maanta waxaa baxsata beri aday ku anficaysaa. Maanta wixii beri aa baxsata beri aday kaa horeeyaan. Waxaa macquulgal ah Ilaahay caafimaad ma uusan u weynin Cumar, hantina ma uusan u weynin Cumar, hooyadiisna weliba asoo xaaladan ku jira Ilaahay subxaana watacaala u oofsaday. Waxaa ogaataan waxay tahay Cumar waana lagu fiirinayaaye. Soomaaliya intaan u istaagno oo wiilka si dhab u garab istaagno oo wiilka si garab u caawino oo wiilka aan isbitaalkiisa iyo dhiigagiisa iyo wixii qarashku baxaaya ma aruurinaa oo daacadnimo ma ka muujinaa, mase mujaamaladii Baashi maxaa la TikTok taala wiilka barnaamijkiisi iyo mustaqbalkiisi iyo xanuunkiisii ee idinla gashay? Waxaad ila Ilaahay ka cabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad, Cumar kiiskiisa hal dhinac ha laga wada noqdo, hana loo istaago. Waxaan idin leeyahay GoFund ha loo furo ee wax yar haddaad haysato qolal inta live loo soo furo, wiilkaas lacagtiisa ha lagu aruuriyaan dhihi lahay aniga. Loogadiisana aan soo wada qaadano, Cumar aan garab istaagno. Waa garab istaagi karnaa, waana caawi karnaa caafimaadka, laakiin Ilaahay baa u haayo. Aan u duceyno. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu dabeesha Ilaahay ka raacsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu hurdo caafimaad la siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cudurkaas mar dambe kusoo celinin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay asiga asaa cudurka keenay si deg dega caafimaadkiisa wiilkaas Ilaahay subxaana watacaala usoo dedejiyo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka ducada, share gareynta, garab istaagga intaba laidinkaga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.